Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gaadhay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Reer Muqdishona maanta waxay direen message kale oo run ahaantii dhabarka ka jabinaya cadowga iyo cid walba oo ku fikiraysa ummadda Soomaaliyeed inay kala goyso. Ummadda Soomaaliyeed nin walba dan buu leeyahay. Maanta halkaa message baa laga diray. Ninkii caqli lana waa fahamsan yahay, ninkii aan caqli lahayna dee waxa weeye waxba u sheegi mayno. Marka waan dul istaagi doonaa soo dhaweynta iyo sida loo soo dhawey, qaabka loo soo dhaweeyey. Waxaa kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago Firdhiye, maxay tahay ujeeddada uu tegay magaalada Muqdisho, iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madashii wadatashiga qaran ee maalinta Isniinta ee soo socoto la filayo inay furantay, dowladdu ay dib u dhigtay. Maxaa laga filanayaa? Warar cusub baa ka soo kordhay iyadana, arrimo run ahaantii murugadeeda leh ayaa iyadana ka soo baxaya, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu degay hal jar oo uu doonayo inuu iskaga qanciyo golayaasha amaba beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku cadaadinaya in madal loo dhan yahay uu qabto Xasan Sheekh Maxamuud, si looga arrinsado marxaladda siyaasadeed iyo midda amni jahwareerka ee lagu jiro ee dalku uu ku jiro, si looga arrinsado. Sidaan wada ogsooneeyinba, cadaadis xoogan baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saarayo beesha caalamka. Markii afraad ayuu la kulmay oo kulan ay la qaateen, waxaana lagu cadaadinayaa war madal loo dhan yahay oo saamileyda siyaasadeed, siyaasiyiinta la yaqaano iyo saamileyda siyaasadeed ba ay kasoo wada qaybgalayaan qaba baa la leeyahay. Isagana jar kale oo uu doonayo inuu iskaga qanciyuu degay. Marka jarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadiska ku imaanaya iyo waxa laga filanaya shirka maandhayda soo socota la rabo inuu furmo ayaan iyadana dul istaagi doonaa oo si fiican u qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, sidaan wada ogsoonaynba, maalmihii lasoo dhaafayba waxaa la saadaalinayay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu tegi doono magaalada Muqdisho. Galabta ayuu ka degay Xamar, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka laamahooda kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba shacabkii magaalada Muqdisho oo aan u kala hadhin. Garoonkiibaa lasoo buxdhaafiyey soo dhaweyntii Firdhiye. Maanta soo dhaweyntan, marar horeba wuu tegey, sidan si lamida looma soo dhaweyneynin. Maanta soo dhaweyntan message bay horta diraysaa, waxayna adkaynaysaa aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo. Shacabkan iyo dowladdan iyo mas-uuliyiintan isku soo baxay ee waxa weeye iskugu imaadeen danahooda soo baylihiyey, bilaash kumaysa soo baylihinina, waxay dirayaan message. Waa hambalyo reer SSC Khaatumo loo hambalyeynayo, waa farxad, waa raynrayn, waa dadka waxa weeye sida ay run ahaantii ugu faraxsan yihiin aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo Firdhiye oo madaxweyne buuxa ah amaba maamul goboleed buuxa ka socda oo magaalada Muqdisho soo gaadhay bay ka dhigaanan tahay. Dad bay marka dhibaato ugu sugan tahay. SNM maanta waa loo quusgooyey iyo xildhibaanadii iyagana waxa weeye Xamar joogay ee ka shaqaynaya kala goynta iyo ummadda Soomaaliyeed kala tageeda ka shaqaynaya ee iskaga mishaan qaadanaya ee waxa weeye dhagar iyo khiyaamo mooyeene aan wax tar bulshada ulahayn. Iyagana waa la ogsoon yahay xildhibaanada iyadaaye, iyagana dhabarjab weyn bay ku tahay, dhabarkaa laga togtay. Sidaan wada ogsoonaynba, ra-iisul wasaaraha tegitaankiisii uu tegaya Laasacaanood dhowr maalin baa dib loo dhigay. Sidaa wada ogsoonaydeenba, waxaa cadaadis saaray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda Somaliland. Waxay isku dayeen inay xataa ay u hanjabaan: xilkaan kaa qaadayna, hunu hunu hunu, ma dhihi kartid, ma tegi kartid, ma aqoonsan kartid. Sool waxaa weeye waa Laasacaanood keliya nimankan ka degaan, dhulka annagaa ugu badan, annagaa deegaana, see loo aqoonsanayaa? Dadka waa in la isku keen, waa in sidan la yeelo, bababa. Xamse wuxuu yihi: "War inaga dhagaa," buu yidhi, "inaga dhegaysan maaye." Isagiyo Xasan hoosta laga heshiiyey. Waa ku maalmo dibdhac baa ku imaaday, laakiin ugu dambayn Laasacaanood waa tegey, aqoonsigii waa lagu dhawaaqay, mashaariicihii waa la dhex dhigay, maamul goboleed buuxa weeye buu yidhi. Fariin buu diray oo hay-adaha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya siyaasadeeda daneeyaba u diray. Wuxuu ugu baaqay inaan dhul lagu muransan yahay aysan ahayn deegaanada SSC Khaatumo, inay yihiin maamul goboleed buuxa, inay dowladda federaalku aqoonsatay, in shacabka rabitaankooda 6dii February 2023 ay dowladda federaalku ixtiraamayso.
Iyo go-aankii shacabka ka soo baxay ee maamulka ay ku dhisteen. Haddii la aqoonsaday, marka maanta dhoolatus bay sameeyeen nimanka reer Xamarkuna. Niman ciyaar ciyaara maaha naftirkoodu. Dhoolatus bay maanta sameeyeen. Si diiran baa loo soo dhaweeyey. Wasiirada looma kala harin, mucaarad iyo muxaafidba, raggii hore mucaaradka ku haya, kuwii muxaafidka u ahaaba, dhammaan si fiican baa loo soo dhaweeyey. Messagekaasay marka diraysaa. Rag baa loo qoosgooyey, kala goyn iyo balaayo iyo hunuhunu ka shaqaynaya 30 iyo dhowr sano ayaa tigidhka loo sii dhameeyey. Waa tegay Firdhiye. Aad bay u mahadsan yihiin reer Muqdisho sida ay usoo dhaweeyeen. Reer SSC Khaatumana waxaa leeyahay hambalyo. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, Firdhiye wuxuu u tegey ka qaybgalka shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo Isniinta soo socoto, berita keliya ay ka dhiman tahay, dowladda federaalku ay u jadwalaysay inuu furmo 1dii May, oo bishan haddaan ku jirno 1deedii ilaa 2deeda ayuu madaxweynuhu horay u jadwaleeyey micnaha inuu furmo oo u asteeyey, laakiin ma noqonin oo cid kasoo qayb gashaa la waayeyba, oo waxa weeye dib u dhac baa ku imaaday. Kadib 5 maalmood baa lagu diray. Isniintay haddanana yay ka bilaabanaysaa. Ifafaalada ka soo baxaysa iyo markaad qiimayso, waxay u eg tahay in xataa Isniin ayn waxba furmi doonin. Laba arrimood baa loo sababaynayaa. Midu waa mide, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tubtii saxda ay aan qaadin. Shirkan tubtu waddadii uu ku furmi lahaa iyo hanaankii uu ku furmi lahaa madaxweynuhu ma qaadin, waddo khaldan buu qaaday. Waa midda labaadee, tabashooyinkii maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadoo la rabay in kuwa tabashada qaba marka hore lala fadhiisto, iyadana lalama fadhiisanin oo lama xalinin, sida Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyadu lagumaba soo darinba oo invitation looma soo dirin, laakiin Puntland baa loo soo diray. Puntlandna tabashadii ay qabeen ba lagalama fadhiisanin. Markay fafaalada ka soo baxaysa iyo qiimeynta markaan ku samaynay, Monday shirkaas ma furmi doono sida hadda muuqata haddaan jadwalka waxba laga bedelin. Madaxweyne Xasanna waa qawda, waxa weeye qawda maqashiin weeye wixiisu daacad kama aha in shir loo wada dhan yahay oo lagu xisaabtamayo oo jahwareerka siyaasadeeda dalku uu ku jiro looga arrinsanayo in la qabto. Kuma jiro, diyaar uma aha. Tub kale tub qaada iyo waddo kale. Beesha caalamkuna cadaadis xooggan bay ku saarayaanoo waxaa la yidhi waa inaad qabataa shir loo dhan yahay, siyaasiyiinta waxa weeye saamileyada siyaasadeed oo dhanba, siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamileyada siyaasadeedba ay ka qayb galayaan. Saamileyada siyaasadeed marka lagu leeyahay waa madaxda maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee la yaqaana marka lagu leeyahayna waa ragga la garanayo weye, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayriya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raggaa mug iyo maamuus kale weye, ragga la yaqaana ee laga hadlaya siyaasiyiinta ee mucaaradka. Wixii kaloo lagu darayo hadee ho hoosta lagaga darayana iyadana iyo kuwo daba la socdaba iyadana waa jiraan. Marka markii afraad buu madaxweynuhu la fadhiistay beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka. Waxaa looga arrinsanayana wax kale maaha. War Xasanow, shir qabo loo dhan yahay, madal loo dhan yahay qabo, oo dalkan arrimaha siyaasadda ee laysku haysto, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee hadda arrinta culus ay ka taagan tahay, khilaafka culus uu ka taagan yahay, ha laga doodo oo heshiis ha laga gaadho, oo dhinacan amniga ee sii daciifaya wadatashi iyo wixii layskala qaban karo ha laga wada hadlo. Oo weliba waxay qusaysaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ayay qusaysaa. Kuwa mucaaradka wayba ka dadban tahay taasoo ayagu dee mandate uma haystaan iyo waxay ayagu qabanayaan baa iska yar. Waxay qabtaan waa talo, talana banaankayba ka bixin karaan haddii laga heshiiyo, ilaa haddayba talooyinka bixiyaan. Arrimahaas baa markaa madaxa iskula jira oo u muuqda in shirkuna uusan furmi doonin, madaxweynuhuna tub kale uu qaaday, beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed iyo madaxda mucaaradkuna waddadii ay sugayeen waddaan ahayn buu hadda weli madaxweynuhu uu hayaa. Marka markaan qiimayno oo dhinac walba aan ka fiirino, shirkaa wuxuu u egyahay inuusan qabsoomi doonin oo muddada hadda maandayda soo socota uusan shir furmi doonin. Waa suurtagal inay saddex madaxweyne maamul goboleed ama afar ay soo farfadhiistaan oo Firdhiyo uu ka mid yahay, waa suurtagal, laakiin sida la rabay sidaasi ma aha. Beesha caalamku iyo wadamada siyaasadda Soomaaliya daneeyaba sida ay rabaan sidaa ma aha. Sida iyagu ay doonayaan ay rabaan waa madan loo wada dhan yahay, waa khilaaf dhinac walba la xalinayo, waa doorasho jadwalkeeda lagu wada qanacsan yahay oo isku dhinac ujeeda oo waxa weye la garanayo. Taas bay marka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey wadamadu ay Soomaaliya ku taageeri karaan. Tiina hadda ma muuqato, tii ma muuqato. Madaxweynuhu waduu haystaa, aniga taydaa soconaysa, doorashaan qabanaya qof iyo codah, ciddii diida hay diido.
Waxa weeye burkuu u yeedhay oo u yidhi, "Adugu waxaa tahay mucaarada, tartan." Burka, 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 ninkii burka ah bay yuu u yeedhay. Mucaarad oo dhan wuxuu yidhi, "Anigoo loo joojin ma cid loo joojinaya ma jiro." Marka hanaanka marka ay hadda ku socoto waa hanaan dalkeena jahwareer siyaasadeed iyo amni xumaba sii gelin karta haddaan xal laga gaadhin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.